Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, xukuumadda Somaliland oo maanta ay u ahaatay inay ku guulaysteen inay gacanta inaga soo geliyeen aqoonsigii aynu sugaynay in ka badan 35 sano. Waxaa mahad leh, waxaynu u mahad celinaynaa hawshan maanta la gaadhay iyo guushan intii u soo halgantay, intii u soo dhimatay, intii u soo dhexamootay, intii inaga tagtay iyo inta maanta joogta ee garbahayga taagan ee diidan in calankan uu ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah uu marnaba hoos u dhaco. Waxaa mahad leh bulshaweynta Somaliland iyo shacabkeedoo dhan, dhallinyarada, ururada haweenka, ciidamada, baarlamanada iyo dhammaan xildhibaanada, kuwa deegaanka, kuwa sare ee aqalka baarlamanka ee in badan u soo kalahayay inaynu.